Baa qabiil kala dhul ka qaaday. Weligeed ma aragteen qabiil Soomaaliyeed baa qabiil kala, magaranaysaa, xoogay. Adduunka waxaa la isku dilaa waa system. Waxa weeye systemkaasunbaa dadka, magaranaysaa, barakiciya amba daaya. Waxa weeye in waxaan magaranaysaa in Somalilandta lagu sheegayaana waa systemkaasoo de ugaaskayga wuxuu yidhi isdifaaca. Aabba Mustafa wuxuu yidhi: "Ciisow, dhulkiini baa lagu soo duulay, isdifaaca." Annagu inamada ere jabhadda ay baaqigii, magaranaysaa, Dhulbaanta usoo hadhay inaanu qaqabanno, waxna xidhxidhno, inta kalena cayshaca ku xidhxidhan aan ugu talagalno. Waxa weeye Samaronow iyo ugaaskiina haddii dee dhigta wax loogu sheegayo, Ciise la hor dhigayo, waxa weeye de waa halkayga. Waxa weeye iminka ninkaasi sida islaama u hadlaya, wuxuu ka dhex hadlaya waa Jabuuti. Anigoo nin Ciise Somalilander ahaa awal, dee awal baan ahaan jira, hadda ma ihiye, hadda goon state baan ahaye, wuu ii hanjabaya. Waxa weeye meesha maamul baa ka taliya, anu maamulkaasaanu iska difaacaynaa, deegaankeyga ka saaraynaa. Waa rag noqdo. Waxa weeye bakii Borom intaa ka dagaalantaan nimankan 40-ka sannadood, magaranaysa, dhakadii naga haystay iska qaada. Waxa weeye haddaad aniga ila timaadid siyaasad cadoo tira: "Walaalow, aynu heshiina, kaale, magaranaysa, dhinacaaga dagaal ka soo gal, meeshaas ka wada saarna, amba waxaynu yeelana, amba aynu kala tagna hadhowe." Waxa weeye, magaranaysa, wuxuun bay ahaan lahayd adigiyabaa salaadiintaadii dhiiggii iyo, magaranaysa, midadkii u yaala lagu soo jiheeyey Ciise. Waxa weeye Ciisena arrimahan uu ka tashaday waanu qaabilaya. Daarood baa cid kasta doontaba ha ahaatee. Waar ma waxaad aragtay, magaranaysa, dir kuu soo gudmatay? Ma dir adiga cundhufiica diitay markaanu ka dagaalamaynay inaga garab dagaalamaysay baad arkaysa? Ciidamada New Police ka kastay qabiil kastay yihiin, laakiin gargaarka dadka maxaa lagu gartaa? Waa marka la idhahdo Soomaaliya reer baa lagu soo duulay, waxa weeye, magaranaysaa, nala difaaca. Anagu nimankaasaanu abaal u haynaa, politicalka Itoobiyana aan wada riixanaa, dadku interest dana isku xiijiyaan, isku raacaan. Anugu dantaan, magaranaysaa, nimankaa Absame majority-ga u ah deegaanka ahaana aan isku wadana. Waxa weeye inaanu Etoobiya u aragna cadow shisheeye, inaad dhulka Soomaaliyeed Etoobiya mustaqbalka qaadato un baan kaa hortaagana. Inaad aniga maanta Saylac oo calooshii, waxaan ku leeyahay, magaranaysaa, Jabuuti hoosteeda kula murantidna, wallaahi waa waxa aqliga gelayn. Waxa weeye haddaad aniga dagaal iyo duulimaad igu tahay, waxaan kula deganahay, magaranaysaa, adi garab taala waa Xariirad Gaarisaynu ka kala laabanaa. Ingiriisku markaan dhulkaas ku qabsadan 1940-kii, dee waxaan ku leeyahay Ingiriis baa joogay, xuduud buu inoo kala yeelay. Anigu waxaan lahaa Saylac district, adna waxaa lahaa Boorama district. Dowladdii Soomaaliyeed ee waddanka haysatay baa waxay samaysay inay, magaranaysaa, gobol labada gobol labada degmo laga maamulo Boorama keento. Somalilandta khashinka ayaa, magaranaysaa, lagu naaxnaaxayna ee, magaranaysaa, Ciise un, magaranaysaa, cadow shisheeye u arkay, isagoo dowladda Jabuuti u haysta inuu ictiraaf hayso, annaga naga dhex arkaya ee le, magaranaysaa, maantana u midoobay, isku bahaysana Ciise, magaranaysaa, silig la dhaafiyo oo, magaranaysaa, dhulkan laga raro, aad, magaranaysaa, aad ku wada socotaan, waad naga helaysaan. Waar xiniyo yeelo. Waxa weeye nimankaa iska dhici, la dagaalan, magaranaysaa, nin raga noqo. Laakiin aniga sidii islaanta, magaranaysaa, la haysto, waxa weeye hayla murmin. In Soomaali midna waxaan u sheegay, waxa Soomaalay, bal ninkaasi muxuu u dhintay? Ma beeg wuxuu calaysaba u dhintay mise inuu maamul yeesho? Dadki wayni barteen. Waxa weeye Soomaali hadhow tole nimankan xaroobi maayaan baa la oranayaa. Kii hub kuu keenayay kuu keeni kuma keeni doono. Nimankan sanamna waxay samayn doonaan marka hadhow toole lagu geeyo, magaranaysaa, meelaha xabsiyada inay isha, waxaan kuleeyahay, qori kaa geliyaan, laa kula dhacaan, iyagoo u arki doono inay cadow u tahay. Because hadda right now dagaal baad qaaday, wixiina kumaad guulayso. Hadhow toole isaguna muxuu samayn doonaa? Inuu ku xidhxidho, inuu ku bahdilo, inuu wuxuu doono kugu sameeyo. Soomaalina waxay baran doontaa inaad baraag tihiin ood idinku waxa rabtaan oo hub iyo ciidan iyo lacag midna inagu tari mayso. Dhalinyartii Boorama ku nooleed ee Soomaaliyeed waxaan kuli wax baranaysa in la yidhaahdo, waxa weeye, magaranaysaa, reer Booramay laayeen. Dee iskuulka magaalada Booramana arday dambe oo, magaranaysaa, Soomaaliyeed ciduu doonaba ha noqde, waxaan u malaynaya inaan waxbarasho u imanayn, because maantaba 20 baa la xidhoo la yidhi, magaranaysaa, qori sniper wateeni dadka ku leynaya. Eg, waa si lagugu diro ummadii Soomaaliyeed ee, magaranaysaa, deegaankan imanaysa. Haddii aad, magaranaysaa, aad dhaqaalo lahayd, dhaawacyada kuu soo gaari doono waxaa ka mid a, magaranaysaa, beesha Gadabuursan tolkana waxaan kula talin lahaa, dhaawacyada dhaqaalena soo gaari doona waxaa ka mid noqon doona in baabuurtii Jabuuti ka soo dareereysay, dadkii, magaranaysaa, Jabuuti soo xagaabixi jiray eed guryaha iyo dhaqaalaha businesska aad ku lahayd inuu kaa istoogi doono. Inay nimankan, magaranaysaa, Somalilandta sheegtaana adiga hadhow toole markay xabsiyada kugu gurtaan ay ku dili doonaan. Soomaalina ay odhan doonto nimankan u isku ooyayaan, waxa weeye inay isxoreeyaan ma rabaan. Waxa weeye waxaan hadalka kusoo gebagebina, waxa weeye Ciisow, Soomaali inaga, magaranaysaa, intay naga sheesa, magaranaysaa, afxumay nagama dhaxayso. Hadallada wanaajiya. Soomaali waa walaalaheen, innagu waxaynu nahay dhabar, waa laisku tiirsadaa. Waxa weeye khaladaadkii aniga tolkay keenan dhowr iyo sagaashankiina waxaa ka mid ahayd Inay dowladda Soomaaliyeed ay burburiyeen. Khaladaadkii dowladda Jabuuti gashay waxaa ka mid ahayd inaan waxa weeye nimankan aan walaalo u haysano yidhi dirbaatii nagu yidhi inaan xilalka ugu badan siinay. Meeshan annagu waxaanu samaynaynaa, aanu ka dhigi doonaa dhul Soomaaliyeed oo waxaan ku leeyahay, ma garanaysaa, hubka kala soo degto deegaan Soomaaliyeed oo dad kale aaban ku beeraynaaba, ma garanaysaa? Marka waxa weeye Soomaali waa walaalaheen.
Arrimaha uga bax, arrimaha kor uga bax. Dhegeyso, su'aal baa ka weydiinaya. Hadda maanta ciidanka Somaliland waa ka soo baxay. Nimanka waxa la yidhi jamhaddii Soroota iyo Ciisihii baa iskugu hadhay.
Intii, ma garanaysaa, Somaliland joogto dhan way yaaceen oo nimankii, ma garanaysaa, Absame bay u tegeen Sibaan Garaadkii, ma garanaysaa, dowlad deegaanka. Waxaa ku dhahan Ciise la soo hadal, anigaaskii ku xidhi walaalo intaad Ergey igu imanaysa ninka Hargeysa, ma garanaysaa, joogay aniga isku dayeen dowladnimada mooday maamulka sheegtay inuu xeerkayga hor soo istaago. Ninka horta bal horta la soo hadalo, ma garanaysaa, aniga aan isku dambayno. Odaygii dee qoladii odaygii Cirana 3 habeen buu joogaa. Waxa weeye, ma garanaysaa, waxaan malaynaya inuu bil dambana sii fadhiyi doono. Waxaanu Somaliland u sheegnay ciidankeyga, waxaan maamulka in ay si nabad ayagoo nabad qabaan deegaanka iskaga baxaan. Marka ayagii laba go'aan ba ay qaateen. Waxay dhahaan walaalayaalow, dowladnimadu waa dadku nool, waanu kala celinaa dadka, waxa weeye waxayna kala dhex galno. Dee anagu qabiil Soomaaliyeed buu ma soconee, waxa weeye inaanu iska saarnaan ugu talagalnay, baxa baanu ku nidhi, laakiin way diidan yihiin. Waxaana dhici doontaa Ciise waa killer sailor, waxa noo balangaraysan maanaan sheegin. Waxa weeye anagu waxay waanu diyaarsanay inay ka dhici doonto ina Gebilo lasoo dhaafi waayo. Waxaan ku leeyahay, ma garanaysaa, Kala Baydh weliba tana, ma garanaysaa, nimankana ay ku ekaan doonaan Boor iyo Boorama iyo Bakiyo iyo waxaan ku leeyahay Dilay agaarkii iyo Buurta Saw.
Waa daraajis.
Waana iga dhanta.
Horta niyow, cabaar baan idin dhegaysanayay moogta. Adduunyada waxaa la yidhi qofku markuuna aqoon lahayn. Horta aniga caawa mid baa ii caddaatay. Aniga caawa mid baa ii caddaatay. Waxay ii caddaatay reerka Daarood oonan weligay dhibaato hoyn inay cadaawadda ugu xun ay noo hayeen. Caawa way taasi iyada halkaas iyarkaa haga soo dhexgelin inaad hadalkan kale ilaawayaa ii kaadi.
War xaaladda Haye.
Wax kalena colaad nagama dhex dhicin weligay, xumaan nagama dhex dhicin. Isaaq xitaa waxay odhan jireen Isaaq bay aaru kaadi.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi de, ukaadi, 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 nafteedii ukaadi. Inaad sugtay
Horta caawa
Jirow.
Maya de, nin baa hadlaya, ukaadi dee, inaad ninkaas waa soo hadle, ixtiraamo.
Hadle.
Ha,
Waxaan ku yidhi maanta aniga mid baa ii caddaatay. Reerkaa Isaaqna waxay Daarood baad beri naga raacday bay igu colaadiyeen. Anu maanta horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in my heart baan ka hadlayaa. Reer Daarood baa dhibaatayna dhex taallaa marna ma lahayn, laakiin caawa way caddaatay. Taasi horta halkaa ii dhig. Ciisay noqotay. Wixii Soomaalinimada iyo dirnimadu way dhammaatay. Taas horta ogow. Jabuuti anaa ku xoreeyey, anaa kula annaga iyo Isaaq baa ugu badnaa wixii gubannimo doonka Soomaaliyeed.
Sheekadaas waa sheekadii Jeni baa ka sheekeynaysa.
Warniyo dee naga gal muud niyo.
Waa la dhegeystaa caawa dhan baan aamusnaa ka waran.
Cabdicasiiso. Ciyaal baa tahay, muud ka gal. Inaad ninka muud ka gala dee, miyaa ma iska degaysaan?
Inaan u
Ninka waqtigiisa ha qaato, waa ixtiraam sameeya. Qofka waqtigiisa ha qaato, faraha uga qaada dee, ama degta dee haddii sugin hadalka.
Inaad maasan tahay jiirow, feer baa tahay. Wallahi waxaan qolkaagu soo galaa nin feeraa tahay, waynu ku xafiiltanaa. Anyway, horta ninka Jabuuti maanta ku faanaya, maalintii ardayda caddaanka la soo afduubay, raggii soo afduubay ninkii ay ku xidheenna wuxuu ahaa Cumar Cismaan Raabe, Doctor Cumar Cismaan Raabe oo gobonimo doonkii Jabuuti ahaa. Nimankii soo afduubana kow iyo laba iyo saddex baan ayaan ku tirin inay Samaroon ahaayeen. Ayaa maanta ninkii aan xoreeyey ayaa maanta inuu rabo inuu qori igula soo leexdo. Jabuutina way ka dhici doontaa. Halkaasoo Soomaaliya ma joogno. Hadday in the future hadday Canfari ay qabsan weydo Jabuuti, waxaan nii sheegay waa been. Hadday Jabuuti ay qabsan, cidda Jabuuti Canfar ka hor joogtay Isaaq iyo Samaroon bay ahayd. Ciise wuxuu talaxumada haysaa waxa weeyaan annagii xorayne ee xornimada ee nidhi war dadkani waa walaalaha, ha maamulaan, dusha ka ilaali. Eritrea maalintii ay isku dhufteen dadkii ugu horreeyey u soo gurmada, hadday xoolo noqoto iyo hadday xoog noqotoba, Samaroon iyo Isaaq bayda iyagana jaar.
Doqoni baa la yidhi hana gargaarsan hana u gargaarin, horay Soomaali u tidhi. Maanta aniga annagiibu qorig nagula soo noqday. Soo maad garan? Jabuuti bay ka dhex dhici doontaa, jabhadaa laga samayn doonaa. Waa hubaal in Jabuuti laisugu iman doono. Iska daa Saylac iyo waxbaad ka hadlaysaa. Ummadda Soomaaliyeed ee xorriyadda, weliba Isaaq iyo Gadabuursi maahayn, Dhulbahantaa ku jira xitaa xorriyadda, Daarood baa ku jiray, waxa ku jira cid walbaa ku jirta. Ha ugu xoog badnaadaan annagu oo de waayo anagu jaarkii baan nahay. Ummadda Soomaaliyeed meeshay xoraysay.
Dul taagin adeero.
Colaadda ii hayaani waxa weeyaan, maadaama aan Somaliland aan raacay oon Isaaq la dhisay, wixii shaqaaqee naga dhacda ha naga dhacdo, laakiin de waan la dhisay.
Oo Ciiseba esana ma ahayn miya? Ciise esana ma ahayn? Ciise esana ma ahayn?
Ma ahayn. Ma ku sheega? Okay.
Daaroodku maxay kugu maageen? Daaroodku maxay kugu maageen?
Okay, halkaa haddaba bari kalada halkaasaan inaga ini yar caddaynaya inadeer in siday SNM ku noqdeen. Inaad xasuustaan
Cabdiraxmaan Tulwa baa kaaga jiray gebigiisa oo Tulwa.
U yarkaadi, bal u yarkaadi de, u yarkaadi, u yarkaadi inay waranka qaado. Eeg, 1988 Siyaad Barre iyo Mingisti waxay heshiisiinay Xasan Guuled. Waay reasonka uu heshiisiinayay? In uu burburiyo SNM iyo wixii ka soo horjeeda ay ahayd. Everybody wuu ogyahay, YouTube ku jira. Siyaad Barre iyo Mingisti waxa heshiisiinayey Xasan Guuleed. Reasonka uu haga dhan waxay ahayd in SNM la baabi'iyo. Sidaasay Isaaquna suicide ku soo galeen. Okay, haddaba Ciise halkuu ka soo galaan inii sheegaya. Nimankan Isaaq maadaama ay u baahnaayeen kaalmo dowladeed, Ciisihii bay xarfadeeyeen, ila waa dadka aan aqoonta lahayne. Waxay yidhaahdeen ilaa Jabuutan inii goynaa, Seylac baan nigu daraynaa. Ciise hal markaas ayuu qaatay, uu yidhi okay, waan dowladdii Siyaad Barrena uu ogaaday inay sii dhacayso ayuu yidhi okay. Dowladdii Siyaad Barraa dhacday. Eeg hadda, SNM baa meeshii soo gashay. Ciise siduu u soo socday ayuu wuxuu ka taagay calan Jabuuti, I mean Saylac iyo Low iyo Cabdi. Ilaah haddaan been sheegay, everybody baa og. Ayuu calankii Jabuuti ka taagay, ilaan waa nin loogu ballan qaadee oo Isaaquna waxay rabeen in ay kaalmo ka helaan. Ma niman SNM ma yahayn nimankani? Waxay ahayn dhuldoon bay ahaayeen. Deedna SNM-ta Cabdiraxmaan Tuur, wallaahi waad meel kasta ku jirtaa, dhegeysa oo daawada. Cabdiraxmaan Tuur waa kuwa dagaal isku qaaday, Jabuuti lagu celiyey Ciisihii. Eeg hadda, nimankani niman aqoon la maaha, niman tolnimo la yaqaana maaha, niman Soomaalinimada yaqaana maaha. Dagaal baa inoo qori baan caaradii baan ayaa inaga dhexeeya. Nimankaa Daaroodow, anigu wax alla waxaan ku geysta ma jirto. Adama anaabaa laygu xantaa la dhahdaa Daarood baad u heeliseene. Adeer, waxa inaga dhexeeya ma jira haddaanad igu colaadinayn Somaliland taa aan dhistay ee nimankaa Isaaq aan la dhistay nabaddan ku noolaa. Haddaanad colaad kaloo inaga dhaxaysay ma jirto. Laakiin maanta waan arkayaa waxa dhacaya, waan arkayaa. Waan aad baad mahadsantihiin, waan iga baxay ku socda.
Aad iyo aad. Tirow, ma maqlaysaa garad?
Ah, General, sida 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 General.
Niyo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta aarow, waan ku salaamayaa. Ninka ragga waxaa fiican godobtiisa horta inuu og yahay. Doqoni qufacda baa la yidhi, meela laga raacayna ma taqaano. Walaalkayow, shalay markii Laascaano la duqaynayey ka mid baad ahayd. 67 nin oo Godobiirsi ah baa xabsiga Laascaano ku jira oo saraakiil leh oo nooc walba leh. Inta dhimatay Ilaahay baa og, inta badbaadayna Ilaahay baa og tiradeeda. 67 nin Daarood bay ahayd. Godob maaha miyaa? Waa qodob. Markii Riyaale uu madaxweynaha ahaa, qof Soomaali ah oo ONLF, jabhaddii ONLF la odhan jiray, ninkii ugu horreeyey iyo Etoobiya ninkii dhiibay Riyaalu ahaa, dadkii ugu badnaana isagoo ahaa ee Etoobiya oo cadow ah oo Soomaali burbursan tahay, wiil jabhada oo dhaawaca oo Somaliland usoo cararay iyo dhul Soomaaliyeed ninkii dhiibayn horta madaxweyne Godobiirsi buu ahaa. Waa nambarkii ugu badnaa. Asad Idaajaaba jabhadda ka mid ahaa oo kuu tirinaya.
Dad u baahato waa godob ma aanad ogeyn miya?
Taariikh aanad ogeynba ma jirta, ku soco ogaas, halkeedaad dhigtay wallahi.
Marka godobtaada Laascaano iyo Somaliland ninkii ku soo hogaamiyey ee Dhulbaante intuu qaybiyey keenay Laascaano Riyaalu ahaa, godob uma taqaanid miya? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, ayaa Jabuuti u ololeysay. Horta Jabuuti xabad laguma xoreynay, siyaasad baa lagu xoreeyey iyo qalin. Dowladdii kacaanka ee militariga ahayd baa siyaasaddeedii iyo dhaqaalaheedii iyo maskaxdeedii adeegsatay una ololeysay. Soomaaliya oo dhan bayna ka koobnayd. Adoo reer qabiil Soomaaliyeed ah dee kala oo ololeynaya unbaad ka mid ahayd, waxba maadan aamin. Waxa aad daantay Ciise eed ku xoraysay eed Faransiis kala hor tagtay. Caqligaaga aqoon darrada xaggeed ka keentay? Maxaad baratay reer Jabuuti, reer Boromow? Ilmaha real wallahi mar kastood afkiina furtaan aqoon darraa idinka muuqataa. Reer baad leedahay, reer buu xoreeyey. War dowlad baa dowlad la gorgortantaa. Dowlad Soomaaliyeed baa la gorgortantay, la dhigdhigtay Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa tagtay, sanka dhulka ugu dhufatay Faransiis, khasab kaga dhigtay in la codeeyo, referendum laga qaado. Dowladdii baa xuduudka dadka gawaarida ku daldasho si aanan looga badanin qumiyadda Soomaaliyeed ayaa Canfar baa lala tartamayey. Adna waxaad la soo taagan tahay war fir bal abaal xumada, maxaan jiraa, damiir xumada. War qof ajnabi ah iyo nin Soomaaliyeed markay is hayaan waxa aad tarto abaal looguma yeesho. Firi, aniga wiilka Ciise, wiilka Ogaadeen ee ku dhintaa dagaalka Canfarta lala geliyo, ma aaminsani oo Rabbulkacba ah inaan abaal aan Ciise u galay, waayo anuu reer Ciise la yidhaahdo uma dagaalamin. Waxaan u dagaalamay quumiyad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed.
Iyaga ma Ciise ahaan baa loo dilay, Soomaalinimaa loo
Iyagana Soomaali ahaan baa loo dilayey, anna Soomaali ahaan baan u dagaalamay. Waa waajib isaaran aasa Soomaali. Adiguna caybaad ka dhigaysa, adiguna caybaad ka dhigaysa, adiguna caybaad ka dhigaysa, adiguna caybaad ka dhigaysa. Jaajuusnimo isku dir bay kaa tahay ood ka xun tahay Ciise in loo hiiliyo. Yaa looga hiilinayaa? Sooma Canfar waa qowmiyad kale. At the same time waxaad ka cabanaysaa in magaca Daaroodnimo la yidhahdo dhalinyaro dee daaqadda saaran, ilan Daarood kaloo hadda kaa hiiliya ma jire, ay falanqada kaala leexdeen. Feri marka waxaa weeye afkaaga iyo dhegahaaga iyo ha ismaqlaan. Maxay Soomaali kugu nacday marka? Soomaali oo dhan maaha, daaqadii qolka Jiir Cabdikeliya maahe, entire Somali community, dal iyo dibad, social media iyo meel walba, xataa kuwa qayilayahay way kula yaaban yihiin. Arow, maxay kugula yaaban yihiin? Expectationka lagaa rabay iyo meesha aad ka qaraacayso ayaa aad u kala fog. Aqoon baa lagugu tuhmayey, Soomaalinimaa lagugu tuhmayey, wax kalaa lagugu tuhmayey, mudaharaad baad gashay, dhallinyaraa calankii buluugaa qaadatay, meydkii oon la xabaalin baa inteed yaad leedahay waxaan u socdaa Saylac, oo Saylac baan meyd ku xabaalinay. Meydka yaa dilay? Waa maxaad u dagaalamaysay? Maxaad u dagaalamayay xafladda xeerka Ciise inaan lagu dhigin? Soomaalida waran dhaafay dhahan. Waxaa lagu mooday iyo waxaad noqoto iyo waxaan looba noqon doonin. Waxaa lagu moodayey dad dee Soomaalinimadu ku weyn tahay oo calankii midnimada Soomaaliya qayb ka ah oo u dhimanaya, gacanna lagu siiyo maadaamana jirin dowlad.